آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaynu soo gaadhnay faslun fi lxahi cala alطalabi walthabaati fiih. Qaala annaadimu cafa allahu canh: ushdud xayaazimaka lilcilmi ida shadda lilahwin man aba tatalmuda, in faaza low faaza biamrin caajili fuzta bikhayray caajilin waajili, wahbut cala altaxsiili kalwishaami, alcilmu laa yunaalu fi acwaami, fatlubhu min mahdin ila laxdin, wain dim'a ximaarin kana baaqin lizamn, wain tajid bacda nashaatin fatrah facaawida faliljawaadi cahrah, waalcawdu lilinsaani dowman axmadu in kana fii khayrin kacilmin yuxsadu, walxawlu bacda alkawri yustacaadu minhu waxawlu samadi almalaadu, waasluhu cisyaanu baari'i alanaam, faxabada almuntaciluuna min qiyaam, wma ra'w cayban lada alanaami kanaqsi qaadirin cala altamaami, waalcilmu in acطaytahu jamiicak actaaka bacdahu fakhud nasiibak, tacallam alcilma sagiira qabla an tasuuda uma tajcal alwaqta rahan, kam baashara alta'liifa wاlifta'a lilnaasi waltadriisa walqada'a, man kana duuna sinihi alcishriina lam yatlub ilcilma siwa siniina, lida tara fi lkutubi ictidaara can sinihim kabeyti shicrin saara, wacudru man lam yablug alcishriina yuqbalu cinda annaasi ajmaciina. Inahaas iyo inaaynu ku darno ayuu ku saabsanaan doonaa haddii Ilaahay idmo darsigeena labaad oo caawo. Faslun fi lxahi cala alab, wuxuu fasal u yahay boorinta ardayga lagu booriyo cala alabi, cilmiga dalabkiisa iyo qaadashadiisa, iyo wathabaati fiihi, markuu bilaabo cilmiga inuu qaato ku sugnaanshaha uu kusii sugnaado. Laba macne markaabaa ku jira. Macnaha hore waxaa weeyaan inuu marka hore haddaanu cilmiga dalbin oo taalibu cilmi, cilmi qof doona uusan ahayn, inuu cilmi raadsadoo doono. Macnaha labaadee ku jirana waxa weeye cilmiga markuu doono kadib inuu ku sugnaado cilmiga oo uusan ka soo noqonin meel soke. Labada macnoba markaa abyaadan soo socotaa way ka hadli doonaan. Wuxuu yidhi: ushdud xayaazimaka lilcilmi ida shadda lilahwin man abadta talmudaa. Ushdud, waxaad u diyaarisaa, xayaaziimaka, laabtaada, lilcilmi, aqoonta u diyaari, idaa shadda, markuu u diyaariyo, lilahwin, dheel, man abaa, ka diiday, attatalmuda, ardaynimo. Qof inuu arday iyo aalib cilmi noqdo marka uu dheel isagu isu diyaariyo oo qalbigiisa laabtiisa dheeldheel iyo ciyaar ciyaar u diyaariyo, adigu cilmiga isu diyaari buu yidhi. In faaza, haddii uu kaas dambe ee dheeldheesha iyo wakhtigiisa ku lumiyey waxaan macno lahayn hadduu guulaysto, low faaza, waaba hadduu guulaysto biamrin, arrin uu ku guulaysto, caajilin, degdeg ah. Halkanna waxaa looga jeedaa arrin adduunyo, biamri dunya. Hadduu ku guulaysto wax adduunyo, sandareero adduuna hadduu helo, fusta, waxaad ku guulaysanaysaa, bikhayray caajilin, labada khayr ee caajilin adduunye iyo wa aajilin aakharaba. Caajilin marka waa khayrka waa adduunya oo waa tan la soo dedejiyey, aajilkuna waa ta la dibdhigayoo waa aakhira weeye. Hadduu markaa isagu adduunyo macaankeeda wax ka mida dhadhamiyo oo helo oo ku guulaysto, waaba hadduu helo oo waaba fog tahay inuu hele adigu labadaba waad helaysaa. Midkii adduunyo iyo macaankeeda, dhadhankeeda iyo khayrkeedana waad helaysaa, aakhirana war kaloo wanaagsan baa ku yaalla. Ushdud macnaheedu waxa weeye haye, isu diyaargaree. Xayaaziimaka, xayaaziim waa jamcu xayzuum ama xaziim, waxaana laga wadaa laabta ama laabta bartankeeda ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaayoo la dhahaa doonta afka hore ee marka biyaha ay marayso ay biyuhu labada dhinac uga kala cararaan ayaa xayzuum la yidhahdaa. Xayzuumu safiina waa muqadamka, waa meesha ugu horeysa ee xagasha oo kale ah ee biyuhu ay ka kala beedhaan. Ushdud xayaaziimaka, marka laabtaada ama bartankeeda weliba waxaad u diyaarisaa lilcilmi, cilmiga u diyaari. Waa mahmaah oo carabtu waxay ku mahmaahaan shayga markay rabaan isu diyaargareeyo si fiican weliba ugu diyaargarow, ushdud xayaaziimaka lilamri bay dhahaan. Ushdud xayaaziimaka lilamri. Waxay kaloo dhahaan jamic lahu jaraamiizaka, jamic lahu jaraamiizaka. Marka faraqyada u arurso weeye. Jaraamiistu waa faraqa marada iyo waxa la midkaa faraqyadeeda ayaa la yidhaahdaa.
Marka qofku markuu rabo inuu ordo oo kale ama hawl qabto oo kale, hadduu maryo waaweyn oo faraqyadiisu kala holofholof yihiin uu watay, wuu isu soo aruurinayaa si uu hawsha u guto. Wuxuu leeyahay marka faraqyada uu soo aruurso, saasay yidhahdaan. Waaya, waxay kaloo yidhaahdaan oo ku mahmaahaan oo mahmahdan la mid a: shadda lahu saaqahu wa shadda lahu xasiimahu wa daraba calayhi jarwatahu. Intaba waa yidhahdaan, waana macnayaal isu dhodhow oo ku tusinaysa uu diyaargarowga. Waxaa la yidhahdaa qofku uu diyaargaroobayo arrin uu rabo inuu qabto. Ayib, shadda lilahwin man abadta talmuda, qofka diida inuu arday noqdo marka uu isagu dheeldheel isu diyaariyo, adigu cilmiga isu diyaari. Meeshuu leeyahay in faaza low faaza biamrin caajilin fusta bikhayri caajilin wa aajilin. Qofkan adduunyada dalbayee doonaya, hadduu isagu adduunyadii wax ka mida sandareeradeedii iyo macaankeedii iyo guulaheedii wax ka gaadho, adigu labadaba waad helaysaa. Marka ayaanu ku mashquulin, wallaahi hebel iga teg, intaan cilmi baranayey dadkii idhaafoo hebel wakaa shaqaystay oo carruur buu dhalay oo guryuu dhistay oo gaadhiyaal buu iibsaday oo xoolo badan buu kasbaday, anigiina weli kitaab baan dul fadhiyaayoo aan xariiqaya. Intaa marka adigu aad xariiqayso, waxoogaygan isagu uu kaaga horreeyey ee adduunyo dhadhamadeeda ah, adna waad ka daba heli doontaa, weliba iyadoo ka badan hadduu Ilaahay kuugu talagalay. Waayo adduunyada laguma qaybiyo cilmi iyo jahli toonna. Qofkani waa caalimi, adduunyo ha la siiyo; waa jaahili, adduunyada ha loo diido. Adduunyo laguma qaybiyo adduunyada xeerkaa. Ilaahay siduu doono ayuu u qaybiyaa. Midka aqoonta labuu wax siiya, mid jaahilu wax siiya, mid aqoon labuu wax u diidaa, mid jaahilu wax u diidaa. Risiqu markaa wax Ilaahay gacantiisa ku xidhan weeye. Adduunyo guusheeduna wax Ilaahay gacanteeda ku xidhan weeye, gacantiisa ku xidhan weeye. Marka Ilaahay gacantiisa wax ku xidhan waxba ka waayi maysid. Wixii lagaaga qoray, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafna ma dhiman doonto ilaa inta kadabkeeda loo qoray ay dhammaystirato. Marka wax laguu qoray waayi mayside, macnaheedu waxa weeyaan cilmiga baro. Laakiin kii adduunya wax ku helay, adigu mid baad la dheertahay mar kastaba. Midaasoo hadduu ogaan lahaa inaad la dheer tahay, uusan kuu daayana kugula tartami lahaa. Waa macnaha weyna aakhire yaalla. Qofka cilmiga leh, qofka Qur-aanka xifdiyey, qofka meel fiican ka gaadhay oo caalimka ahoo dadka diinta bara ugu yeedhay, waxa uu wanaag iyo ajar iyo maqaamaadka ambiyada iyo sidiiqiinta la gaadhsiinayo, hadduu ogaan lahaa abaalmarinta aadka u weyn uu ku helayo, isaguba waa kuula tartami lahaa. Abaal adduunye iyo abaal aakhirana dee wax lasbarbar dhigo ma aha. Wuxuu leeyahay markaa in faaza, hadduu ku guulaysto, low faaza waaba hadduu guulayste, hadduu adduunyada helo oo adduunyo fara badan helo qof jaahil ah ama qof aan cilmi baranin, wayba adag tahay qof aan cilmi baran suu adduunyahu u hele eh. Biamrin caajilin, arrin adduunya hadduu helo, fusta bikhayray caajilin wa aajilin, labadaba adigu waad helaysaa. Halkan marka wuxuu kugu boorinayaa cilmiga yaanay dhaldhalaal adduunye kaa muujin, kaa mashquulin, ee markaad cilmi rabto inaad barato, isuna diyaari kuna adkayso. Wakiilahaa Ibnulwannaan: wain xamalta raayat alamri fakun ka Jacfarin aw dac walaa tastabiqii, qad quticat yadaahu yowma mu'tati walam yadacha likamiyin sawxaqi, laakinahu ixtadanaha xuban laha fayaa lahu min sayidin muwafaqi. Haddaad rabto inaad arrin gasho oo ka midha keento, sidii Jacfar oo kale noqo ama iska dhaaf, buu yidhi. Jacfar waa kuma? Ibnu Abi Taalib. Dagaalkii Mu'ta, calankii markii loo dhiibay ciidanka ee gacantii midig uu ka hayay calanka la jaray, gacantii uu ku hayay calanka la jaray, oo tii labaad uu ku qabtay la jaray, muxuu sameeyey? Miyuu tuuray calankii? Intuu halkaa bawdyaha dhexdooda ku qabsaday, waa kii halkaa laabta ah qoorta dhinaceedana saartay, ilaa markii dambe qoortaba laga jaray. Marka haddaad arrin calank u qaado oo aad rabto inaad ka guul gaadho, sidii Jacfar oo kale ugu dhig ilaa aad meesha ugu dambeeya ka gaadhayso, ama iska dhaaf arrinkaas. Markii horeba diyaar badan umaadan ahayne, marka iska ha isku daaline meelaha aad buu leeyahay, howlaha kale iska dhammayso. Waay, wuxuu yidhi markaa ushdud, waxaad u diyaarisaa xayaaziimaka, laabtaada ama laabtaada bartankeeda waxaad u diyaarisaa lilcilmi, aqoon u diyaari, cilmi barasho. Idaa marka shadda lilahwin uu u diyaariyo dheeldheel man mid abaa diiday atatalmuda, ardaynimo ama arday noqosho diiday. In faaza, hadduu ku guulaysto, low faaza waaba hadduu ku guulaysto, waa kaa aynu soo sheegnay, man shadda lilahwin man aba talmudaas weeyaane, biamrin arrin uu ku guulaysto caajilin adduunyo, fusta waxaad ku guulaysanaysaa bikhayray caajilin wa aajilin, khayr adduunyo iyo mid aakharaba waad ku guulaysanaysaa buu leeyahy. Wahbut cala ataxsiili kalwishaami, alcilmu laa yunaalu fii acwaami. Wahbut, ku sugnow, laazim ku nagow Cala taxsiili, cilmiga qaadashadiisa, xasilinta cilmiga iyo gurashadiisa, kalwishaami, sida washmiga oo kale, xararka jidhka loo sameeyo ee ka muuqda. Alcilmu, aqoontu ama cilmigu, laa yunaalu, laguma gaadho, fii acwaamin, sannado, sannado kooban cilmi laguma gaadho, laguma qaato. Fatlubhu, markaa dalab cilmiga, min mahdin, daradhigtaada laga soo bilaabo, ilaa laxdin, ilaa laga gaadhayo inta qabriga iilka lagu dhigayo, intaa aad ka dhimanayso ilaa markaad ka dhalatay intaba cilmiga dalab. Wain dim'a ximaarin kaana baaqin lizamin, ay wain kaana baaqin, haba ahaado, haba u hadhsanaado, lizamini, qofka weyne xanuunsanaya, dim'a ximaarin, kal dameeraad wax la eg, wakhtigiisii ha uga hadhsanaado ee jasha iyo geerida, kal dameeraad wax la egba ha uga hadhsanaatee, adigu cilmiga dalabkiisa wad, ayuu leeyahay. Beydka hore wuxuu yidhi: wahbut cala taxsiili kalwishaam. Wishaamka waad garanaysaanoo qofka badanaaba Soomaalidu ma garanaya inay samayn jirtaye, jidhkiisa inta la turturqo ayaa waxaa lagu shubayaa budo yaroo dabku qiiquu sameeyo, budo yaroo laga qaado baa lagu shubayaa. Marka meeshii way isbedelaysaa oo midab kale yeelanaysaa, ama madow ah ama cagaar ah bay yeelanaysaa. Midabkaasina weligii ma go'o, weligii ma go'o. Waxaa hadda la yidhahdo, hadda waaba la casriyeeyo, noocyo kala duwan isagoo ah bay gaaladu isku dhigaan, tattoo bay yidhahdaan, tattoo bay yidhahdaan. Ma go'o. Waxay ku sameeyaan laser un bay marmarka qaarkood ku jaraan. Laserka haddii lagu jarana xataa jidhku sidiisi kuma soo noqdo, nooc kalu noqdaa. Marka sida washmigaa lagu dhigay jidhka, xararkaa jidhka lagu dhigay, uu marka lagu dhigo kadib raadkiisu uusan u tegaynin oo qofku intuu nool yahayba raadkiisu ula sii soconayo, sidaasoo kale adiguna cilmiga ugu dul sugnow, xararkaasi sida uu jidhkaaga ugu sii dul sugnaanayo. Xararka iyo markaa jidhka si ugu dul sugnaado, waa kuwii de gabayga aad buu uga buuxaa: wadaarun laha biraqmatayni kaannaha maraajicu washmin fii nawaashiri micsamin, waa kii Zuhayr mucallaqada ku lahaa. Darafana markuuba bilaabayo: likhawlata atlaalun bibarqati thahmadi taluuxu ka baaqi lwashmi fii daahiri ilyadi. Saasay u muuqanaysaa buu leeyahay raadkii Khawlo ee gurigeedu, ka baaqi lwashmi fii daahiri ilyadi. Waaya, wuxuu leeyahay: alcilmu laa yunaalu fii cawaam, cilmiga sanado kooban laguma qaato. Soomaalida maxay yidhahdaan? 5 cisho sheekh laguma noqdo, soo maa? Marka cilmigu waqti dheer buu u baahan yahay. Haddaad tirahda 3da sane ee aan dhiganayo machad ama 4 sane aan jaamacad dhiganayo, inta cilmigu waa iga intaa, wixii ka dambeeyana waa iska shaqo doonanaya, intii yareedan halka ku soo bartay uun baan marmarka qaarkood dadka ku wacdinaya, dee cilmi ma qaadanaysid. Cilmigu muxuu kaaga baahan yahay? Min almahdi ila allaxdi. Sideedabana cilmiga lagama qalinjabiyo. Macadka waa laga qalinjabiyaa, iskuul waa laga qalinjabiyaa, jaamacad waa laga qalinjabiya, laakiin cilmi barasho lagama qalinjabiyo. Ilaa markuu qofku dhimanayo ee oday da ah uu noqday, weligii cilmi baranayo oo 90 jir gaadhay, markaas hataa cilmi barasho waa inuu u joogo maalin kasta, habeen kasta, wuxuunba u kordhayo qofkii. Marka cilmi barasho lagama qalin jabiyo ee waxaa jirta maruu qofku cilmiga asaasiyaadkiisoo dhan intuu xasiliyo uu soo gaadho heeruu isagu cilmiga dadka siiyo oo caalim noqdo. Macnaheedu marka inuu qofku caalim noqdayna macnaheed ama uu soo gaadhay darajo xataa caalim ka yaroo cilmigu ku bixin karayo, macnaheedu maaha inuu joojiyey ama uusan sii wadaynin cilmiga barashadiisa. Aalibcilmi weli weeye. Wuxuu leeyahay marka alcilmu laa yunaalu fi acwaam, cilmigu markaa waqti dheer buu u baahan yahay, tuulu zaman. Waa kii Shaafici lahaa: akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulqatu wasuxbatu ustaadin. Muxuu ku gebagabeeyey? Wa tuulu zamaanin, waqti dheer ayuu cilmigu u baahan yahay. Ayib, fatlubhu min mahdin ilaa laxdin. Wain cilmiga min almahdi ila laxdi waa xikmo caanah, waa taqaanaan oo kinaayo ka ah shayga la rabo in cumrigaaga o dhan ba aad samayso. Waxaana la mid ah cibaaradii ahayd min almaxbarati ila almaqbara. Inta waxa la yidhaahdo laga bilaabo marka aad qalinka iyo dawaadda qaadato ee aad khadka waagi hore wax lagu qoran jiray ilaa iyo inta qabriga ka geliso. Kana wuu kasii xeel dheer yahay, markaad daradhigta saaran tahay buuba ka soo bilaabay daradhigta. Markaa dee cilmi muktasab, cilmi noocan oo nadariya laguma qaadan karaye eh, waxaa laga yaabaa inaynu ku fasirno cilmiga guuda ah qofku ilaa markaa uu yaryahay waxuunbuu baranaya, maruu socod barto, maruu fadhi barto, waxyaabaha kale guud. Laakiin kaade waxaa la yidhahda hadda kaynu ka hadlayno cilmiga ah aynu sheegayna ma aha. Cala alcumuum waxuu nooc mubaalaqa ah oo waxaa ku jirta ah weligaa cilmiga marnaba ha ka tegin. Wain dimaa ximaarin kaana baaqin lizamin, dimu lximaar, dameerka kashiisa ama dim'iga waxaa la yidhaahdaa kasha oo ah xayawaanka labadiisa cabitaan inta udhaxaysa, marka soo cabo ilaa marka kale u noqonayo Inta udhaxaysa xooluhuna waa u kala duwan yihiin oo waa u kala dhaadheer yihiin. Geela ugu kala dheer, adhiga waxa la yidhaahdo iyo lo'du iyadu kasheedu waa gaaban tahay, dameeraha ugu kala gaaban bay yidhahdeen. Xayawaan wax cabba dameer baa ugu kala gaaban. Hadda markuu soo cabo hadarna waa haraadaya, haddana dib buu noqonaya, waa soo cabaya bay yidhahdeen. Macnaheedu markaa waa maxay? Kasha dameerku waa kal aad u gaabanoo waqti aad u yar bay haraad labada jeer ay biyaha cabayso, markanay hadda ka timid biyaha ka soo aroortay iyo markanay hadda kusii aroorayso, waqtiga u dhaxeeya waqti aad u kooban weeye. Wuxuu leeyahay markaa waqtigaasoo kale xataa hadduu noloshaada ka harsan yahay oo waqti aad u yar ah, ha odhanin hadda khalaas dee noloshii waa waxaan saaranahay sariirulmowt, cilmigii xataa xilligaa qaada uu leeyahay. Soomaalidu waa kuwa yidhahda dameer dad la kalma aha, dameerle ah, cafan, dameerle dad la kalma aha. Oo isagu waxaa la yidhahdo de waa noqnoqod badan yahay dameerku. Ninkii gabyana waa kii lahaa buruskuba biyaha ceel ma sido mana boqol daayo. Burusku waa dameerka yar baa la yidhaahdaa. Marka isagu dee waxna laguma rarto, haddana intaa waa boqoolayaayo, haraad baa marba intuu qabto unbuu iskala boqoolayaayo, waa soo cabaya. Waaya, wuxuu yidhi wahbut, ku sugnow, cala ataxsiili, cilmiga qaadashadiisa, kalwishaami, sida xararka jidhka lagu dhigoo kale. Alcilmu, cilmiga, laa yunaalu, laguma helo oo laguma qaato, fii acwaami, sannado kooban laguma qaato. Fatlubhu, cilmiga dalab, min mahdin, daradhig laga bilaabo, ilaa laxdin, ilaa iilka lagaa dhigayo. Wain kaana baaqin, haba ahaado inta u hadhay ee min alwaqti iyo min azaman ah, lizamini, zaminku qofka da'na noqda xanuunsanayana waa la yidhahda, qofka xanuunsanayana waa la yidhahdaa xanuunka aan laga caafimaadin qaba. Marka halkan waxaan ula jeednaa qof weyn oo xanuunsanaya, haba ahaado markaa qofka zaminka ah wakhtiga u hadhsani dim'a ximaarin, dameer kashi in la egoo wakhti ahi ha ahaado wakhti u hadhsan. Waaya, wuxuu yidhi wain tajid bacda nashaatin fatra facaawidan faliljawaadi catra walcawdu lilinsaani dowman axmadu in kana fii khayrin kacilmin yuxsadu. Wain tajid, haddaad hesho, bacda nashaatin, firfircooni kadib, fatratan, daal, cilmigii markaad bilowdo inaad qaadato, haddaad hesho firfircooni kadib, cilmiga firfircoonidaad ku gashay kadib, fatratan, daal, facaawidan, ku celi, ku noqo firfircoonadaadii hore. Fatradu markaa waa inqiaac. Haddii cilmigii uu kaa kala go'o oo daa aad ka daasho wixii aad qaadanaysay, facaawidan, ku noqo, faliljawaadi catra, faliljawaadi, faraska fiican ee orodka leh dheereeya, wuxuu leeyahay waxaa u sugan caratun, turunturo. Faras kastaa oo dheereeyo fiicanoo welig aan waxaa la yidhaahdo socodka loodin, maruun buu turunturoodaaye. Walcawdu, noqoshadu, lilinsaani, insaan, dowman, weligeedba, axmadu, waa mid loo mahadin badan yahay. In kaana, waa hadduu yahay noqoshadaasi, fii khayrin, khayr in loo noqdo, ka cilmin, sida cilmi, yuxsadu, la guranayo oo kale, cilmi la guranayo oo kale waxa loo noqonaya hadduu yahay. Halkan wuxuu leeyahay cilmiga qaadashadiisa, nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis waa kii ku lahaa: ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Shaqo kastoo la bilaabo xamaasad bay leedahay, firfircooni iyo xamaasad baa lagu galaa. Xamaasad kastana waxaa ka dambaysa daal. Hadhow markaa daalkaasi haddii uu ku dambeeyo sunnaha nebiga sal slam iyo diintiisa, qofku xamaasad baa lagu qaadanaya oo ku soo gelaya. Laakiin hadhow daalkaasi hadduu ku dambeeyo sunnihii nebiga sal slam, buu xadiidku tilmaamaya, qofkaasi waa qof badbaaday. Oo intii waxaa la yidhaahdo sunnaha nebiga sal slam hadduu qofku qabsado oo ilaashado. Marka shaqo kastaba, ama cibaado ha ahaato, ama cilmi la qaadanaya ha ahaato, ama xataa shaqooyinka adduunya aynu qabsanayno ha ahaato, daalkaasi markaa shaqada marka koowaadaad qabanaysaa xamaasad iyo firfircooni baad ku gelaysaa. Xamaasadda iyo firfircoonidaasa waxay keenaysaa inaad wax badan qabato, shaqo badan oo xagga kam ahaanna u badan, oo laga yaabo maalan haddaad salaatuleyl hadda intaad muxaadaro fiican soo dhegaysato, aad caawa salaatuleyl bilowdo, oo waxaa la yidhaahdo waxaa laga yaaba inaad dee 11 ragcadood tukato. Laakiin 11 ragcadood hadhow saad ku wadaa markaad muddo joogto, xamaasadda iska soo gaabato, laba midkood un baad noqonaysaa. Xamaasadda markay gaabato halkaa inaad kaga hadho, waa kuu nebigu ka digay sal slam, oo wixii baad joojiso, iyo inaad u soo noqoto meel dhexdhexaada oo shan aad iska daayinto. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla, haba yaraadee ka ugu daa'imnimo badanoo weligiiba sii jira ayuu Ilahay camal ugu jacayl badan yahay. Shan iska wado, saddex iska wado, toddoba iska wado, intaad awoodi karaysaa sii wadato.
Marka kolley nashaad kasta iyo firfircoonin kastaaba daal bay leedahaye, hadhow daalkaasi yuusan camalkii iyo shaqadii aad haysay bannaanka kaa wada dhigi, ee in uun hayso aad weligaaba sii haysato. Cilmigaad baranaysana saa ha ahaado, cibaadadaad cibaadaysanaysaana sidaasoo kale ha ahaada buu leeyahy. Marka wain tajid bacda nashaadin fatra facaawidan, u noqo. Xadiiska markaa macnihiisa ayay waafaqsantay, ina likulli camalin shira walikulli shiratin fatra. Faliljawaadi catra, faraska fiican ee wanaagsan ee orod ahaanna dheereeya wuxuu leeyahay turunturo oo maruun buu turunturoodaa. Marka likulli jawaadin catra waa mahmaha caan ahoo carabtu ay ku mahmaahdo. Catradu markaa waa turunturada weeye. Waxay kaloo ku mahmaahaan likulli jawaadin kabwa, isla isaga catrada meesha kabway u bedelaan. Kabal farasu haddii la yidhahdana waa cataro, kabo iyo catro waa isku mid weeye. Waxaa maahmaahdan ka agdhowoo la mid ah likulli caalimin hafwa wa likulli sayfin nabwa, ama likulli saarimin nabwa. Seef kastoo wax jarta marbay ka boodaa meeshii lagu dhuftayo ay wax jari weydaa. Caalim kastaana si kastuu cilmi badan yahay oo wax saxan uu u sheego mar buu khalad ka dhacaa. Waxay ku mahmahaan oo kale carabtu oo mahmahyahan ka agdhow laakiin aan qaabkan ama siiqadan lahayn, laa tacdimu lxasnaa'u daman. Gabadh kastoo qurux badan wax lagu caayo ma weydo, wax lagu caayo ma weydo. Marka meel uunbay kolley inka leedahay bay yidhaahdaan. Waxay ku mahmahaanoo mahmahdan ka agdhow ayurijaali lmuhadabu, nin dhammaystiran xaggee laga keenaya? Qof dhammaystiranoo waxaa la yidhahda hufan oo aan wax khaladaba gelin, ayurijaali lmuhadabu. Waxay ku mahmahaanoo tan ka agdhow man laka biakhiika kullihi, walaalka dhammaantii oo wanaagsan xagaad ka helaysaa? Maruunbu wuxuu leeyahay aad walaalkaa waxaa la yidhahda kaa soo gaadhaysaa dhib ama eex ama cayb ama cay ama wax la mid ahi, maruun bay kaa soo gaadhaysaayoo mar kastaba waxa la yidhaahdo kii nabigu sala allahu alayhi wasalam laa xaliima ila duu cahra walaa xakiima ila duu tajriba. Xadiis Tirmidi soo saaray oo Albani uu daciifiyey. Laa xaliima ila duu cahra, qof kastoo caqli badanoo gar marka loo dhiibo bahasha kala haadiya, maruunbu wuxuu ku dhacaa gar ama eexa ama waxa la yidhahdo guracan, si uunbuu mararka qaarkood u yara leexiyaa bahasha. Wuxuu yidhi markaa wain tajid bacda nashaadin fatra, wain tajid haddaad hesho bacda nashaatin firfircooni gadaasheeda fatratan daal, facaawidan noqo oo nashaadkii iyo firfircoonidii. Marka laba macnaba halkan waynu ku xambaari karayna inaynu nidhaahno haddii aad macnaha inqiaaca aynu ku xambaarno, markii aad nashaad ku soo gasho inqiaac hadduu kugu dhaco oo mar dhexdaasa aad xalaqaadkii ka go'do oo wax akhriskii ka go'do oo wax xifdigii ka go'do, cilmigii barashadiisi iyo cilmada hoos fadhiisigiisa marmarka qaarkood aad ka yara go'do, has odhanin waad dhacday oo wax dambe ma wadi karaysid. Ee waxaa lagu leeyahay faras baad ahayd dheeraynaya, faras kastoo dheereeyana marunbuu turunturoodaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Mar hadduu faraskii mar turunturoodo, ninkii faraska iska lahaa hadduu yidhahdo mar hadduu turunturooday uba noqon maayo, ka warran, maxaa la odhanayaa? Waa caqli xun yahay ninkaas, soo ma? Marka macnaheedu maaha inaad haddii aad mar ka yara go'day cilmi dambe aadan wadi karaynin, ee bini aadan oo dhan baa sidaa ah. Bini aadamkaba way dhaafsiisan tahayoo xayawaanaadka iyo waxa la yidhahda wax kastoo wax qabtaaba mar, xataa jamaadaadka, likulli saaribin nabwa, maruun baa waxaa laga yaabaa inuu yare sakatiyo wixii uu rabay inuu qabto. Marka u noqo ku leeyahay waxaa la yidhaahdo macnahan oo kale soo geli karaya nasiixatu alkhilaan murshid alakhwaan, manduumada la yidhahdo laamiyat ibn Wardi, meeshii uu lahaa utlub ilcilma walaa taksal fama abcada alkhayra cala ahli lkasal. Cilmigana alab, hana daali, hana ka daali cilmiga. Utlub ilcilma walaa taksal waxay waafaqsan yahay xadiiska nabiga sal lay slam uu lahaa ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi. Cibaarada saddexaad oo aad u muhiima, walaa tacjaz. Ixris calaa maa yanfacuka, dadaal samee, waxaadna ku dadaashaa wax ku anfacaya. Wastacin billaahi, dadaalkaaga awooddaada waxna kuma keeni karaysid, wanaagna kuma keeni karaysid, sharna iskagama celin karaysid. Ee maxaa lagaa rabaa? Istacin billahi, ilahay u kaalmayso. Marka ixris calaa maa yanfacuka, cilmigu waa naafic, soo maaha? Ku dadaal markaa, ilaahayna u kaalmayso. Muxuu nebigu yidhi sal slam? Walaa tacjaz, ha ka caajisin. Mar hadduu naafic yahay dadaal ku bixi, ilaahayna u kaalmayso, hana ka caajisin. Utlub ilcilma walaa taksal, ha ka daalin. Macnahaas waafaqsan yahay. Abulcalaa Almacari abyaadda qiimaha badan oo laga wariyay waxaa ka mid ah alcilmu kalqufli in alfaytahu casiran fakhallihi uma caawidhu liyanfatixa. Alcilmu kalqufli in alfaytahu casiran, cilmigu qafilkuu la mid yahay. Hadduu kuu furmi waayo furaha intaad ku daydo iska daayo, mar dambe u soo noqo, haddana iska furmaya buu yidhi, marunbuu iska furmaya. Marka hadday wax kugu adkaadaan cilmiga, Ha ka dhaqaaqin oo ha odhanin waxa weeye waan wadi kari waayey, isaga soo noqnoqo marba, marka dambe uu iska furmi doonaa. Macnaha uu ka agdhow yahay inkastoo in yar ka duwan yahay. Waay faliljawaadi cahra, faraska fiican wuxuu leeyahay mararka qaarkood turunturo. Walcawdu lilinsaani, walcawdu noqoshadu, lilinsaani insaanka, axmadu iyadaa waxaa la yidhahdo loogu mahadin badan yahay. Yani qofku hadduu wanaag sameeyo, wanaaggaasi wuxuu ku mutaa in lagu mahadiyo. Hadduu wanaaggii mar labaad ku soo celiyana, mahaddii inay intii hore ka sii badato buu ku mutaa. Hadduu mar saddexaad ku soo celiyo, markaa wanaagga mar kastoo loo noqdo muxuu samaynayaa? Mahadintii inay sii fara badato. Saasaa markaa macnaha loo jeedaa uu yahay. Alcawdu axmedna markaa waa maahmaah carabtu ay ku maahmaahaan marka shayga uu qofku rabo inuu shayga u noqdo, war waxaagii isaga noqdo, isagaa kuu fiicane. Alcawdu axmedu bay yidhahdaan. Waxay yidhahdeen Khidaash ibnu Xaabis Atamiimi nin la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey nin ereygaa yidhahda. Qisad dheer buu leeyahay oo mahmahdan ku soo aroortay: alcawdu axmedu walmar'u yurshadu walwirdu yuxmad. Marka mahmaah bay wuxuba noqdeen. Waxaa kaloo la yidhi Malik ibnu Nuwayra, ninka Abubakar dilay xarbu ridda, ayaa yidhi: wajazaynaa bani shaybana amsi biqardihim wacudna bimithli albad'i waalcawdu axmadu. Beytkaasay ku jireen bay yidhahdeen mahmahda. In kaana fii khayrin ka cilmin yuxsadu. In kaana waa hadduu yahay noqoshadaasi, laakiin fii khayrin waxaa loo noqonaya hadduu khayr yahay. Hadduu qaad ka yimid oo alcawdu axmed miyay noqonaysa? Marka hore hadduu qayili jiray, alcawdu axmed ma noqonayso. Hadduu dadka dhibi jiray oo waxadi jiray, hadduu jaahil ahaa ousan cilmi baran jirinin, alcawdu axmed ma noqonayso. Marka alcawdu waxa weeye in kaana, waa qaydaynaa mahmaahda mutlaqeeda, waa qaydaynaa. Waxaan leenahay in kaana fii khayrin, waa hadduu waxa loo noqonaya khayr yahay. Ka cilmin baa markaa ku tusaalaa, cilmi yuxsadu la gurto oo kale. Marka in loo noqdo shar isagu ammaan ma leh, sida ninkii Ibnulmuctazaha beydka laga wariyey, khaliilaya qad taaba sharaabu lmubaradu ayuu yidhi. Khaliilaya qad taaba sharaabu lmubaradu. Sharaabka muxuu ka wadaa? Khamradii waxaa la yidhaahdo qaboobaa baan macaankeedii dibu hadda u soo dareemo ii macaanaatay. Waqad cudtu bacda annuski waalcawdu axmadu. Mahmahdii buu markaa wuxuu ku keenay meel loo noqonayo dee khamro iyo xumaan iyo wanaagaas. Marka xoogay baan muddan soo cibaadaystayo, khamradii baa ii macaanaatay, baashii baan rabaa inaan ku soo noqdo buu leeyahay. Laakiin bacda nuski waa riwaayada kutubta amhaalka ku soo aroore eh, diiwaankiisa bacda shaki baa ku qornaa. Laakiin labadaba, labada macnoba kay ahaato, ama bacda shaki ahaato ama bacda nuskiye, kolley macnuhu u qaadanaya mahmaahdan alcawdu axmed ah. Mahmaahyaduna sideedaba dhinacii loo dhigaba la jiifiyaaba bannaan weeyaano. Marka qaarkood mahmahda dee meel wanaagsanna way geli karaysaa oo madrib waa u noqon karaysaa, meel khaldanna. Mahmaahduna mar kastaba ma qaydna ee marna waxaa laga marba waxaa weeye sidii loo dhigo waa u dhigmi karaysaaye, innagu mar kastaba inaynu u qaydno sida wanaagsan ayaa fiican. Waaya walxawru bacda alkawri yustacaadu minhu wa xawlu samadi almalaadu. Walxawru nuqsaan, bacda alkawri ziyaado gadaasheeda iyo koror, yustacaadu waxaa laga magan galaa Ilaahay, minhu isaga. Yustacaadu Ilahay baa laga magan galaa, minhu isaga. Wa xawlu samadi, Allaha loo qasdo ee umuur arrimaha dhinaciisa loogu xaajo iyo dansheegto, awooddiisa ayaa almalaadu dhufayska la gelayo ee laga gelayo alxawru bacda alkawri ah. Malaad meesha lagaga gabbanaya waa Ilaahay awooddiisa weeye. Wa asluhu ay wa aslulxawri bacda alkawri, nuqsaan inay kugu timaaddo adigoo dhammaystirmay ama adigoo ziyaado iyo koror iimaan iyo cilmi helay, waxaa asal u ah cisyaanu baari'i alanaami, khalqiga Allihii abuuray in lagu caasiyo ayaa asal u ah. Faxabadaa waxaa wanaag lahaaday oo wanaag badiyey almuntaciluuna kuwa kabaha xidha, min qiyaamin istaag kuwa kabaha ka xidha. Ayib, maxaa laga wadaa alxawru bacda alkown? Waa xadiidkii caanka ahaa ee nebigu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Cabdillahi bni Sarjas, Ibnu Maaja uu warinayey. Nebigu sal slam Ilahay wuxuu ka magangeli jiray oo uu odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa nuqsaani inay igu timaaddo marka aan dhammaystirmay ama marka ziyaado cibaado iyo iimaan aan helay ayaan kaa magangelaya. Ayib, xawrku waxaa la yidhaahdaa cimaamadda marka la xidhana waxa weeye waa kaara alcimaamata baa la odhanaya. Cimaamadii buu duuduubay oo cimaamadda marka madaxa lagu xidhayo. Marka la furfurayana maxaa la yidhahdaa? Xaara ayaa la yidhahdaa. Marka hore marka baasha la xidho ee cimaamaddu xidhanto waa xaalatu kamaal. Marka la furfurana waa xaalad ka hoosayso oo dee cimaamadiibaa Baa la riday. Marka wuxuu leeyahay Nebigu sal slama, markaan dhammaystirmay oo awoodaystay oo xoogaystay oo iimaankaygii iyo cibaadadeydii iyo diinteeda meel fiican tagtay, Ilaahu inaan hoos u noqdo ayaan kaa magangelayaa. Waay wa xawlu samadi almalaadu, Ilahay baa laga magan galaa subxaana Ilahay subxana wa tacala uun baa laga magan galaa. De qofku awooduu leeyahay iskuma hayo. Haddaad isleedahay waxa la yidhaahdo iimaankaagii meel fiican buu soo gaadhayo, hadda macaasi lagaagama baqayo, si kastaad isu leedahay, Ilahay awooddiisa haddaysan ku haynin, adigoo waxa la yidhaahdo si kastaba u cibaadaysanaya ayaa laga yaabaa inaad xumaantii aad samayso. Marka cilmigan inaad baranayso waa ziyaado, waa sharaf, waa kamaal. Inuu markaa sidaa aad sii ahaato oo aadan dib uga noqonin cilmiga barashadiisa, oo aadan xalaqaadka ka tegin oo xifdiga iska dhaafin oo qiraa'ada iska dhaafin oo cilmiga aad bannaanka aadan ka joogsanin, Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa unba halkaa kugu haya. Intaa hadda halka fadhida caawa inay cilmigaa qaadanayaan, Ilahay awooddiisa bay ku joogaan. Laakiin nina xeelada iyo awood uu leeyahay iyo caqligiisa iyo karti uu leeyahay keligii kuma iman. Kartidan iyo xeeladan iyo awooddani intan aynu leenahay waa makhluuqoo Ilahay baa abuuray, waa sabab. Laakiinse Ilahay awooddiisa mar kastaba marjica ugu dambeeya la isugu noqonaya. Ayib, wa asluhu cisyaanu baari ila anaam faxabada almuntaciluuna min qiyaam. Halkan markaa ah alxawru bacda alkawr waa la wariyaa, oo kawr oo ra ra. Waxaa kaloo la wariyaa mahmah, markay mahmahda tahay alxawru bacda alkown oo nuun ah, waana min alamhaal annabawiya, mahmaahyada nabiga sala allahu calayhi wasalam loo tiiriyo, axaadiistii nabiga sal slam laga qaatay, axaadiistii nabiga mahmaahyo nabiga jawaamiculkalim waa la siiyey. Marka axaadiis fara badan oo koob kooban oo mahmaahyo ay carabtu ka qaadatay baa jira, xadiidkanana ka mida. Nacam, mahmaahda waxaa ka agdhow oo mahmaahyada carbeed ka mida mahmaah tiraada kaana ximaaran fastat'ana. Nacam, kaana ximaaran fastat'ana. Waxaa ka mid ah oo ku soo dhow awdal ciiru ilaa daratan. Waxaa ku soo dhow xawrun fii maxaara. Waa mahmahyo isku soo macno dhow oo ah qofku xaaladu dhammaystirnaa gadaashiisa inuu u noqdo xaalad nuqsaan ah inuu noqdo. Ayib, faxabada almuntaciluuna min qiyaam meesha uu leeyahay, faxabada waxaa wanaag mutay almuntaciluuna oo la ammaan iyo wax lagu jeclaado mutay almuntaciluuna min qiyaami, kuwa istaagga kabaha ku xidha. Waa mahmaah oo carabtu sidaas waxay ugu mahmaahaan xabada almuntaciluuna min qiyaam. Macnaheedana maxaa laga wadaa? Macnaha qisadeedaad ka fahmaysaa mawridkii ku soo aroortay. Waxay yidhaahdeen nin odayahoo da'diisu weyn tahay baa gabadh yar loo guuriyey. Gabadh yarayd bay markaa galab galbaha ka mida waxay aragtay niman dhallinyaro ah oo waxaa la yidhaahdo boodayo, oo markaase waxay tidhi, waxay yani jamatay nimankaasi, wiilashaasi ammaantay. Waxay dee dhallinyaradu iyo odayaashu idinka arkay, ninka odayga ahay kabaha hadda kabahan dabaxidhka leh markuu rabo inuu xidho isagoo taagan miyuu xidhan karaya? Badanaaba da wuu u fadhiistaayo kursi iyo meel unbu isku yara celiyaayo kabaha markaasuu xidhaa. Laakiin ninka dhallinyarada intuu istaago lugna ku istaago ta kalena ku xidhaa. Marka nimankaa dhallinyaradooda awoodda leh iyo odaygan xoogay awooddii malaa ka yara tagtay bay isbarbar dhigtay. Markaasuu yidhi, amba waa awooda inaan istaagga kabaha ku xidho, ku yidhi, isagoo markaa isyara tiilaya, ragna istiil looga taag waa. Markuu istaagay ee kabtii u foorarsaday inuu xidho bay neefi xagga dambe ka timid bay yidhaahdaan. Markaase waxay tidhi, man iddaca albaaila anjaxa, qofka baail sheegta baailkaa uu sheegtay guusha cidda kale ka siiyaa. Anjaxa bihi haddii la yidhaahdo waa halabahu, waa ka xoog badayaayo cidda kale guusha ka siiya. Oo macnaheedu marka ay ahayd waa de waxay sheeganaysa waxba kama jiraan. Marka islaantaas gabadhaasa laga wariya inay tidhi xabada almuntaciluuna min qiyaam, iyadoo nimanka dhallinyarada ah oo kabaha xidhanayay. Macnaha markaa loo soo qaato mawrid u noqonaysa madrib waxa weeye qofka awoodda u leh iyo firfircoonida iyo raganimada iyo dhallinyaranimada u leh inuu wax ciddii kale ka caajistay uu qabto. Saasaa markaa halkana loo wadaayo faxabada almuntaciluuna min qiyaam, kuwa cilmiga qaadashadiisii iyo goobaha cilmiga lagu hayo fadhigoodii iyo taxsiilkii weli awoodda u leh oo aan ka caajisin oo ka daalin oo waxaa la yidhahdo himadooda sarrayso, kuwaasaa wax lagu jeclaado sameeyey. Xabadaana waa xaba iyo daa oo ismishaaro ah oo laysku qabtay oo laisku dhejiyay baa xabadaa la waay. Walxawru nuqsaan bacda alkawri, dhammaystiran iyo ziyaado kadib, yustacaadu waxaa laga magan galaa minhu isaga Ilahay baa laga magan galaa. Wa xawlu samadi, awoodda Ilaahay baa samadka Allah loo qasdiyabaa almalaadu Meesha lagu gabanaya gabaadka ah. Wa asluhu, asliga asalkiisu waxa weeye qofku inuu nuqsaan uu ku dhaco markuu dhammaystirmo kadib ama markuu ziyaado iimaankiisa ama cilmigiisu kadib, cisyaanu baari lana. Macnahana inaynu qaadano macno aad u muhiima weeye. Macaasidu bele kasta oo iyo imtixaan kasta oo qofka mu'minka ku dhacayada sabab u ah. Qofkuna hadduu macaasida caadaysto, iimaankiisuna waxa la yidhahdo siduu ahaa iyo wanaaggii, hadduu iimaan fiican lahaa ma si ahaado. Haddii uu waxa la yidhaahdo cilmi fiican qaatayna, cilmi dalabkiisu ma sii wanaagsanaado. Hadba inta uu macsiyo sameeyo ayay macaasidaasi ka jeedisaa qofka cilmi barashadii ama dhadhansigii cibaadada iyo dhammaystirankeedii. Marka waa opposite bay isku yihiin cilmiga iyo macaanida wanaagsana diinta ah oo iimaanka iyo cibaadada iyo wax la mida. Cilaaqa cagsiya ka dhexaysa, cilaaqa cagsiya ayaa ka dhexaysa oo ah inay iska soo horjeedaan. Waana tii Ibnu Shaafici uu lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi waqala aclam biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taahu caasi. Cisyaan iyo isuma yimaadaan nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dib u gurashadan qofku uu dib uga guranayo xaaladdii fiicnayd ee cilmi barashada iyo iimaanka iyo wanaaggii u hayey, Ilaahay inuu ku caasiya baa asal u ah. Baari waa khaaliq, alanaamna waa makhluuq. Faxabadaa waxaa wax lagu jeclaada sameeyey almuntaciluuna kuwa kabaha ku xidha min qiyaamin, ay min xaali qiyaamin, taagnaan xaaladeed kuwa kabaha ka xidha. Ayib. Wamaa ra'aw cayban lada alanaami ka naqsi qaadirin cala atamaami. Wamaa ra'aw, maysan arkin, cayban ceeb, ladal anaami makhluuqa agtiisa ceeb ay leeyihiin, ceeb uu leeyahay makhluuq lama arag, ka naqsi qaadirin, ceebtaasoo la mida ka caybi naqsi qaadirin, mid awood u leh cala tamaami dhammaystir, naqsiga ay ceebtiisu leedahay ceeb la mid ahoo makhluuq u yeesho maysan arag. Si kastoo makhluuq ceeb u yeesho, ceeb kasta uu leeyahay waxaa ka daran isagoo awood u leh wax wanaagsan uu hayay inuu dhammaystiro, inuu dhammaystiri kari waayo. Ceebta markaa ka dhalanaysa dhammaystir la'aantaasi baa ceeb kasuu lahaan lahaa ka daran buu leeyahay. Waalcilmu cilmigu in actaytahu haddaad siiso jamiicaka dhammaantaada haddaad isi siiso, actaaka wuxuu ku siinayaa bacdahu barhkii. Ee fakhud waxaad qaadataa nasiibaka nasiibkaaga intaad nasiib u lahayd iyo waxaa la yidhaha qayb ka qaada buu leeyahay. Xagga hore beydka inta hore wuxuu yidhi wamaa ra'aw cayban lada alanaami ka naqsi qaadirin cala tamaami. Macnihii horey daba socotaa oo cilmi markaad bilowdo adoo awood u leh cilmigii inaad dhammaystirto oo meel fiican ka gaadho, yool fiican, inaad meel soko ka soo noqotaa waa ceeb weeye. Kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwa. Intaasoo sanaad wax xifdinaysi oo xalaqo qaadanaysi oo wax fahmaysi oo wax baadhaysi oo wax akhrinaysi, markaad soo gaadhay xilligii aad sii siyaasan lahayd, adna wax bixin lahayd, haddaad isdib mariso oo suuqa iska gasho oo xamaalato, soo mushkilad ma ah? Waxaasa samaynayso dhan maxaa rag baa jaamacado uga soo baxay, ilaa PhD bay uga soo baxeen cilmigan barashadiisa. Culimada saa u dul fadhiyeen, kutub bay waxaa la yidhahdo qaybayeen. Markay waddankii yimaadeena la yidhi warbal waxaa la yidhaahdo ama ayda jaamacadihii xataa waddanka gudihiisa ahaa ay ka soo baxeen, ayaa ninka ayaa waxay bilaabeen inaysan uba soo fadhiisan, xataa xaggiisaba eegin, iska shaqayso, bakhaarro furtaan, bakhaarro caadi oo lagu ganacsado ay furtaan. Oo maxaad isaga khasaarinaysay 10 sano oo waqtiga cumrigaaga ka mid a haddaadan dadka wax ku kordhinaynin? Soo mushkilad maaha? Waxa weye marka wamaa ra'aw cayban lada lanaami kanaqsi. Macnaha beydkan wuxuu ka soo qaatay naadimku beydkii Mutanabiyi ahaa walam ara fii cuyuubi innaasi shay-an ka naqsi alqaadiriin cala atamaami. Beydkaasuu ka soo qaatay macnihiisa. Wamaa ra'aw maanay arag cayban ceeb ladal anaami makhluuqa dhexdiisa agtiisa ka naqsi qaadirin mid awooda naqsiga ceebtiisa ay leedahay, ceebta ay naqsigiisa iyo waxa la yidhahdo ka gaabintiisu ay leedahay cala tamaami awoodo dhammaystir wixii dhammaystir uu hayay. Weliba qofka taalibulcilmiga ahi xaaladaha qaarkood markuu cilmiga soo dhex galo, soo ma ogid inuu farad ku noqdo, waajib barashadiisu. Marna fardu cayn buu ku noqdaa, marna fardu kifaayu ku noqdaa. Qofka haddii la waayo cid kale oo cilmigan waxa la yidhaahdo taqaanaba isna uu dhex galo, cid dadka deegaanka uu joogo cid wax u dhaxashaba ma jirto, qof wax u dhaxli karaa ma jiro. Isagii baa wuxuu bilaabay inuu cilmigii barto. Gelitaanka uu gudagalay cilmigan dhaxalka inuu barto muxuu kaga dhigayaa? Fardu cayn. Ilaa cid kaloo meeshii qabataa ma jirtiin. Wixiina waa waajib, waa cilmi waajib oo la raba in dadkii laga baahi tiro. Marna fardu kifaayuu noqdaa haddii cid kaloo guud ay jirto oo wixii garanaysa, laakiin weli baahidii aysan dhammaystirnayn, ama haddii dakaaga iyo caqligiisu qofka uu aad u fara badan yahay. Shanqiidi ba wuxuu odhan jiray, nin sheekhayga ah baa, Sheekh Maxamed Amin Shanqiidi saaxib tafsiir, nin sheekhayga ah baan aad ugu liibaanay buu yidhi, culammadii shanaaqadada ka mid ahaa.
Wuxuu odhan jiray waagan yaraa, qofku haddii uu aalibulcilmiga dakaagiisu aad u fiican yahay iyo caqligiisu, cilmigani fardulkifaayu ku noqdaa. Ee Ilaahay ka baq, cilmiguna fardukifaayu kugu yahaye, cilmigan baruu odhan jiray oo meel ka gaad, leanno dakaagaagu aad buu u fiican yahay buu ka wadaa. Sida awgeeda qofka qaacidadan waxa wey, hadduu qofku dakaagiisu fiican yahay, cilmiga inuu bartaa waa fardu kifaayo, ummadda inuu inta kale ka rido. Marka ummadda Ilahay intaad uga baqdo, waajibkii ummaddan saarnaa si aysan u dambaabin ka rid adigu ummaddan oo cilmigii baro. Waay, macaanidaasoo dhan haddaad qalbiga ku soo xaadiriso, insha Allah cilmiga inaad barato iska deyn maysid. Wuxuu yidhi: walcilmu in acطaytahu jamiicak, walcilmu cilmiga in acطaytahu haddaad siiso, jamiicaka dhammaanta haddaad siiso. Maxaa laga wadaa dhammaantaa siiso? Wakhtigaagoo dhan haddaad u hibayso cilmi, habeenkii, duhurkii, galabkii, aroortii, barqadii, xilli kastaba markaad sii sooxanaysay, markaad soo toostaba, xilli kastaba haddaad cilmiga isi siiso, actaaka bacdahu, barhkiibu ku siinaya, isma kaa wada siinaya isagu. Waayo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala cid aan ahaynoo koobtay lama hayo. Xataa ambiyada oo Ilaahay sharfay oo cilmi badan baray, cilmi maysan koobin. Minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Soo Qur'anka ma taalo? Man lam naqsus calayka waxa weeyaan waa nooc cilmiga ka mid aan la siinin. Heybka wax badan oo ka mida waa nooc cilmiga ka mid aan la siinin. Marka cilmi cid aan Ilaahay ahayn oo koobtaa ma jirto. Cilmiguna si kasta oo aad u barato, si kasta aad isu siiso, wakhtigaad cilmigan qaadanaysaa intaad nooshahay baaba ka yar. Marka cilmi ma wada heli karaysid, laakiin in weynoo ka mid ah baad soo rujisanaysaa oo dadka kale aad ku dhaafi karayso. Waa faham soo ma? Ayib, idan wuxuu leeyahay cilmiga iswada sii. Markaad iswada siiso, hadduu bar ku siinayo ama in ka mida ku siinayo, markaad iswada siiso, ka warran haddaad cilmiga saacad siiso maalinkii? Soo mushkilad maaha? Haddaad tirahdo cilmiga dhanba, maalan qofkii hadduu dee jaamacad dhiganayo ama macad dhiganayo, badanaaba dee wakhtiyo lagu khasbayaa jiro oo qofku isagu uu fadhiyo, cilmi u fadhiyo. Laakiin markaad soo dhammayso macad ama jaamacadood meel iska fadhido, ama xataa sida haddeeroo kale fasaxba la galo, maalinkao dhan markaad isku dardarto, haddaad kuu soo baxdo 2 saacadood oo keliya inaad cilmi u fadhido, marna cajirad dhegaysanayso, marna kitaab xifdinayso, ama marna xalaqo fadhido, 2 saac ama 3 saac, 24kii saac saddex ka jar, imisa soo hadhay? 21 saac. 21 saacna cilmi ma baratid. Marna waa hurudaa, marna mobil baa isticmaalaysaa, marna waad warwareegtaa, marna qaraabaa soo booqataa. Qaraaba soo booqashadu waa wanaag iyo cibaado. Laakiin cilmigii markaad adigu aalibcilmi ku magacaaban tahay, inaad aalibcilmi tahay, cilmi qof dalba aad tahay, haddana 3 saac maalinkii aad cilmi siiso, aalibcilmi miyaa tahay? Aalibcilmi waa yani magicii un baa ku saarane, aalib cilmi xaqiiqiya ma tihi. Waxaa la rabaa wakhtiga intaadan hurdin inta kale marka laga soo, marka intaad hurdo marka laga jaro inta kale, saddex meelood oo laba meelood cilmiga inuu qaato maalinkii, 8 saac, 10 saac, 12 saac, 14 saac inaad cilmiga siiso. Marba markaa isu beddesho xalaqadan iyo xalaqadan iyo xifdigan iyo akhriskan iyo dhegaysigan iyo isu beddesho iyo markaad adigu bixinayso. Haddaad laakiin cilmiga 2 saacle tahay, dee meel weyn ka gaari maysid. 2 saac imisuu cilmigu kugu siinaya? Ya wax intee lag buu kugu siinaya? Waxaad yar buu kugu siinaya. Waa faham sooma? Marka cilmiga waqti badan sii buu leeyahay. Wamaa ra'aw cayban. Ayib, wuxuu wacilmu in actaaka bacdahu fakhud nasiibaka. Marka nasiibkaaga ka qaado bacdahu, maadaamuu barhku siinayo, dee barhkaa nasiibkaaga adugu qaada buu leeyahay. Beydkanna wuxuu ka soo qaatay xikmadii caanka ahayd oo ahayd: alcilmu in actaytahu kullaka actaaka bacdahu. Soomaalida waxay ku maamaahaan, bariisku markuu kaa dhergo baad ka dheragtaa, soo ma ahayn? Bariisku markuu kaa dhergo, aad biyo fiican siiso, aad si wacan u kariso, baad adigu hadhow ka dheragtaa. Haddii kale dee yacyacoodii wuxuu noqonayaa wax qaydhan oo aadan cuni karaynin, si wacan uga dhergi karaynin. Cilmiga markaad waqtigaaga siiso oo waqtigaaga ka dhergo, baad adiguna ka dhergi karaysaa. Waay, wuxuu yidhi: tacalam alcilma sagiiran qabla an tasuuda uma tajcala alwaqta rahan. Kan baashara ata'liifa waliftaa linnaasi watadriisa walqadaa man kaana. Tacalam, baro, alcilma, cilmiga baro, sagiiran, adigoo yar, qabla an tasuuda, intaadan madax noqon, intaan madax aadan noqonin. Uma dabadeetana marka aad madax noqoto, ay bacda su'dad, tajcala aadan ka dhiginin, alwaqta, waqtiga aadan ka dhiginin, rahan ay rahnan, rahan cudhaadh ah oo cid kale iska cid kale leedahay aadan ka dhiginin. Kam baashara ta'liifa, kam badana, imisa inta baashara uu la mubaasharooday oo uu qabtay, sameeyey, alta'liifa, ta'liif in wax la alifo, waliftaa'a, fatwo bixin, linnaasi, dadka loo fatwo bixiyo, Watadriisa, dhigitaan dadka wax loo dhigo, iyo walqadaa'a, in dadka la kala xukumo, inuu la mubaasharooday uu qabtay badana man mid. Marka baashara ata'liifa, baashara faacilkeedii mantaa weeye. Man mid uu qabtay kaana ahaa duuna sinihi alcishriina, da'diisii 20aad ka hooseeya. Man mid kaana ahaa duuna sinihi, da'diisii mid ka hooseeya, alcishriina, 20aad, lam yatlub, aan dalbin, alcilma, cilmiga aan dalbin, siwaa siniina, sannado yar ma ahaane. Lidaa sidaas oo ah, sidaa darteed oo la helay culimo 20 jir cilmiga waxaa la yidhaahdo dadka ugu soo bambaxay oo wax ku qoray oo ku fatwooday oo wax ku dhigay oo wax ku kala xukumay, ayaa tara arkaysaa filkutubi, kutubta waxaad ku arkaysaa ictidaaran, cudurdaarasho culimmadu ay ka cudurdaaranayaan can sinihim, da'dooda. Way leeyihiin: war da'dayadu markaan wax qoraynay waa yarayde, hanala cudurdaaro. Ka beyti shicrin saara, waxaana u tusaale ah ka beyti shicrin, gabay meeriskii, saara ay shaaca, caan noqday, oo muxuu ahaa? Wacudru man lam yabluq alcishriina yuqbalu cinda annaasi ajmaciina. Wacudru man, mid cudurdaarkii, lam yabluq, aan gaadhin, alcishriina, 20aad aan gaadhin, cudurdaarkiisu yuqbalu, waa la aqbalaa, cinda annaasi ajmaciina, dadkao dhan agtooda waa la aqbalaa. Oo nin yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa, wax badan baa dhaafi karaya. Caqligiisuna ma dhammaystirna, tajribadiisu ma dhammaystirna, aqoontiisuna waxaa laga yaabaa si kastuu aqoon fiican u helo inaanay 100% sida nin sheekhoo weyn oo 50 iyo 60 gaadhay aysan ahayn. Waay kaannamaa waxaadba moodaabu haddaba leeyahay culimmada iyagoo ragga iyagoo 20 jir, 20 jiro ama kaba yaryar, adduuna ilan waa yaraan bay ku tusinaysaa, kaba yar 15 iyo sinu arki doono 17 culimo ku noqday. Waxaadba moodaa arwaaxuhum, naftooda, nafahooda waxaad moodaa qad cusirat, in laga soo miiray, min alfunuuni, ay min funuuni cilmi, cilmiga funuuntiisii in laga soo miiray. Uma dabadeetana markii naftooda laga soo miiray cilmiga funuuntiisii, fiihim, iyaga, nufiqat, lagu afuufay. Marka waxaadba moodaaba naftoodu inay cilmi ka samaysan tahayba, naftooduba inuu cilmi un wax laga soo miiray ay ahayd ayaad moodaa. Halkan wuxuu ku leeyahay cilmiga marka beydka ugu horeeya macnihiisu wuxuu weeye cilmiga yaraan ku dalab, cilmiga yaraan ku dalab. Alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar, soo maahay? Mise alxifdu fi sigar buu ahaa? Ayib, yaraanta waxaa lagu bartaa qofku markuu yar yahay awoodna waa haya, firfircoonina waa haya, xifdigiisa oo wax badan uu ku weelayn doona uu hadhow waxa la yidhahda dib ka soo jillaabtana waa haya. Sidoo kale wakhtigiisu waa wakhti aad u ballaaran oo mas-uuliyadi ma saarna, reeri ma sugayo, carruur ma sugayso, geedka inuu tago oo isagu ka arrimiyo lama sugayo. Isagu markaa wakhtigiisuna waa waafir oo waa u dhammaystiran yahay inuu cilmi dalbo. Maskaxdiisuna mashquul fara badani ma saarno, way u furan tahay wax allaale wuxuu maqlaa inay ku dhacdo, uu xifdiyo, meel ku qoro. Cilmigu markaa wakhtiga ugu fiicana la dalbo waa intuu qofku yar yahay. Saasuu marka wuxuu leeyahay: tacalam alcilma sagiiran qabla an tasuuda. Qabla an tasuuda marka intaanan gelinin, sagiiran waa waqtu salaadaha ma kala laha awqaat, mid toddoba leh, mid shan leh, mid lix leh. Waqti maxaa la yidhahdaa? Matalan waqtu likhtiyaar, waqtu lfadiila, waqtu lkaraaha, waqtu ljawaaz, waqtu taxriim. Awqaad kala duwan bay leeyihin salaaduhu. Marka waqti baa jira ugu fiican, maxaa la waqtu lfadiila, waa waqtiga ugu fiican in la sameeyo. Cilmigu macnihi wuxuu leeyahay waqtulfadiila waqti la yidhahdo, oo waa waqtiga uu qofku yar yahay. Macnaheedu markaa ma aha salaaddu hadday waqtulfadiilaha ku dhaafto ma isaga tagba, maya. Xataa hadday waqtu taxriim gaadho waa laga rabaa salaaddii. Haddaad waqtu taxriimka gaadhsiiso waa laga rabaa inaad salaaddii tukato. Ayib, haddaad markaa weynaato 40 iyo 50 xataa gaadho, dee inaad cilmi barato waa lagaa rabaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim kuwo badan oo ka midii oo xufaad ahay oo cilmigan ina soo gaadhsiiyey, 40 iyo 50 bay cilmiga ku bilaabeen. Markaasay Qur-aanka intay ku xifdiyeen innaga ina soo gaadhsiiyeen, culimo waaweyn ku noqdeen. Marka taas horta macnaha inaynu baraarujinno waa muhiimo. Markaynu yaraan ka hadlayno maaha inaynu leenahay weynaantii cilmiga laguma qaadan karayo. Qisas aad u fara badanna waa leedahayoo hadda ma awoodno inaynu ka soo gayoono. Qabla an tasuuda, intaadan madax noqonin. Oo macnaheedu waa maxay? Qofku markuu da yaraana ka soo baxo, wuxuu sida jaranjarada loo fuulo sallaan sallaan u fuulaya madaxtinimo. Madaxtinimadaasina tanu inagu naqaano ee dowlad iyo siyaasad iyo taa keliya maaha. Qofku hadduu reer samaysto madax buu noqday, xaaskiisu madaxu noqday, carruurtiisu madaxu noqday. Markuu soo yaro gaadho meel yani da'diisa ka miduu shaqaysan karayo, reerkoodii baa u shaqo tegaya, hooyadii, carruurtii, walaalihii, kuwii ka yaryaraa, aabbihii hadduu faqiir ahay usan waxba haysan, xanuunsanayay. Qofku markasuu usoo korodho maxaa usoo kordhaya? Xil, mas-uuliyad baa usoo kordhaysa. Marka madaxtinimadan waa tii xilka weeye. Intaadan markaa heer xil aad qaado aadan soo gaadhinin, cilmiga baro.
Oo cilmiga qaado oo weliba si fiican u qaado oo wakhtigaagoo dhan si haddaad hadhow soo gaadho xilli aad soo gaadho inaad xil qaado, dee wakhtigii ma wada helaysid. Wuxuu ku leeyahay qabla uma tajcal alwaqta rahan. Haddii aad soo gaadho xilli aad xil qaaddo, wakhtigaagii muxuu noqonayaa? Cudhaar dadkaaga kula leeyihiin. Mar aabbahaabaa u baahan, mar hooyadaabaa u baahan, mar carruurtaadaa wakhtigaagii u baahan, mar xaaskaagaa wakhtigii u baahan, mar haddaad arday wax u dhigto ardaydii baa kaaga baahan wakhtigaagii, mar ummaddii baa kaaga baahan oo aad u arriminaysaa oo u talinaysaa. Marka wakhtigii waa cudhaar lagula haysto oo cudhaadha qofka markaad wax ka iibsato aad u dhiibto ninkaas alaabaad leedahay, laakiin hadda intuu haysto wuu kula leeyahay oo dee waxaa ku xidhan daynkiisii. Saasoo kale wakhtigaagii noqonayaayo wakhti aad adigu u madax bannaan tahay oo leedahay oo markaad doonto aad bixin karto, waxaad doontana ku bixin karto ma noqonayo, ee wakhti dad kale kula leeyihiin buu noqonaya. Marka intuusan wakhtiga lagula yeelanin cilmiga baro oo qaado ayuu leeyahay qofku. Marka haddii uu awoodi karayo inuu masaladii waxa la yidhaahdo guurka iyo cilmigu, intuu awoodi karayo inuu dhalinyaro yahay oo guurka dib u yaro dhigto, halkan oo kale waa laga qaadan karaya. Oo dee hadduu qofku guursado waxaa cagta xilkii koowaad baa fuulaya oo weliba xil aad u adag ah, mas-uuliyad ah oo waajibaad diini ah baa fuulaya. Waay allahuma qofkii fitnana ka baqaa, xoolana haysta ama reerkoodu xoolaynaya, isagu iska guursado. Waqti fitan baynu ku jirna. Wuxuu yidhi man kaana kan baashara taaliif intan dambe markaa wuxuu ku siinaya uu ku leeyahay cilmiga qaadashadiisa keliya ma aha yaraanta cilmi qaadasho. Rag baa intay cilmiga u qaateen si aad u cajiib ah iyagoo yaryar baa Ilaahay wuxuuba gaadhsiiyey iyagoon 20 jirba gaadhin inay culimo waaweyn noqdaan oo cilmiga loo daba fadhiisto oo wax laga akhristo, laga dhegaysto. Waqtigaa waa inagu nahaya. Wuxuu leeyahay markaa waxaa jira rag fara badan oo culimo ahoo da' 20 ka yar culimo ku noqday, nawaabiq ah. Culimmadaasi way badan yihiin oo ma yaraa. Waxa ay gaadheen oo 20 jir ku gaadheenna noocyo kala duwan bay ahaayeen. Qaarkood 20 jir ka yar bay wax ku qoreen oo kutub ilaa iyo maanta aynu intifaacsanno oo culimo waaweyn iyo kuwo yaryarba la akhristo oo la akhriyo bay 20 jir ka yar ku qoreen. Kuwa way ugu fatwoodeen ummadda, waxaa loo ogolaaday inay dadka masaa'ilkooda diineed iyo su'aalahooda ay qabaan uga fatwoodaan. Kuwa inay dadka ardayda wax u dhigaan baa loo ogolaaday 20 ka yar. Kuwa inay qadaa iyo garsoor galaan oo dadka markay isula yimaadaan 20 jir iyagoo ah ama kaba yar bay bilaabeen maxkamada intay fadhiistaan inay dadka kale xukumaan. Waxaasoo dhanna maxay ku gaadheen? Cilmiga si fiican u xasiliyeen. Macnaha markaa meesha ku jira waa maxay? Waad gaari karaysaa de iyaga kama waxaa la yidhahdo hinido kama maskax iyo caqli yarid kamana waxaa la yidhaahdo waqtigaagu waqtigooduna waqtigaaga kama badnayn, waqtigoodu kama badnayn kaaga waad gaari karaysaaye waxoogay liidnimada intaad iska dayso gaadh buu leeyahay. Oo 20 jirba xataa haddaad awoodi karayso inaad ku ta'ahusho oo aad cilmi fiican ku qaadato, ku qaada buu leeyahay. Ayib, culimada marka wuxuu ku tusaaleeyey ka beyti shicrin saara wacudru man lam yabluq alcishriina yuqbalu cinda annaasi ajmaciina. Beytkan waxaa la nin sheekhahoo waqtigiisu weliba soo dhowaaday. Isaga beydkiisa waxaan u soo qaatay, waxaa laga yaabaa ardaydu dalabatulcilmiga marka waayihii hore laga sheekeeyo, waayihii hore waxaynu haysanaa waayo cajiib ah oo iyagu dadka Ilaahay si kale isaga watay. Marka laga sheekeeyo salafkii iyo la yidhahdo saasay wax u baran jireen, wallahi iyagu waa salafoo dee waqtiganaynu joogno ma noolayn baa la odhanayaa, iyagu waa si kale Ilaahay u wato u barakaynaya. Waa dhoweyd weeye, 1341-dii hijrada buu geeriyooday. Marka waa 100 sano ka hor, 1443 baan ku jirnaa, waa 102 sano ka hor weeye markuu geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa Abubakar ibn Cabdiraxmaan ibnu Shihaab Ashaafici wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo, manduumo la yidhaahdo Dariicatu Naahid ilaa Cilmi Alfaraa'id. Aad bay caan u tahay oo weliba waddamadan Carabeed aad baa looga akhrisan jiray. Shuruux aad u fara badanna waa leedahay, manduumooyin fara badanoo ka horreeyo faraa'idana way nasakhday buldaantaasi. Sharax fiican oo Futuuxaat Ulbaacit la yidhahdana waa ku leeyahay. Marka markuu gabagabaynayabaa wuxuu leeyahay: wacudru man lam yabluq alcishriina yuqbalu cinda annaasi ajmaciina. Manduumadan anigoon 20 jir gaadhin baan qoraye, ha lai cudurdaaro haddaad dee wax khalada ku aragtaan buu leeyahay. Manduumadiina waa manduumada caanka baxday ee ummadda muslimiinta o dhan ba ay intifaacsanayaan. 20 jir isagoo ka yarna waa qoray. 20 jir isagoo ka yar markaa de waa raggaan dhallinyarada buu leekaa marka uu waxa la yidhaahdo qorayey.
Oo ummaddo dhan ay ku intifaacaysa. Sulamulmunawraqa waad garanaysaan, weli bani 21 sana macdiratun maqbuulatun mustaxsana, macdiratun maqbuulatun mustaxsana. Cabdiraxmaan Alakhdari, manduumada ugu caansan ee hadda laga akhristo cilmiga mantiqa la yidhaahdo, Asulam Almunawraq, wuxuu qoray isagoo 21 jir ah. Markaa 21 waa hal uunba raacee, 20keeni waxba kama agfoga. Walibani 21 sana macdiratun maqbuulatun mustaxsana. Rag fara badan baa sidaasoo kale markaa gabayadooda iyo kutubtoodaba aad ka dareemaysaan. Culimmada usuuliyiintu waxay qariraan qofku da isagoon qaangaadhinba xataa inuu martabatulijtihaad gaari karayo, martabatulijtihaad inuu gaari karayo. Laakiin waxay ka hadlaan ma fatwoon karaya isagoon qaangaadhin? Taa fatwada qaangaadhnimay ku xidhaanoo dee dad wuxuu sheegitaankooda inuu qofku martabadan sidiisa u gaadho waa laba masalo kala duwan. Midna waa taxamul iyo ta'ahul, midna waa adaa. Adaagu markaa isagu wuxuu u baahan yahay, bay yidhaahdeen, buluuq inuu qofku soo gaadho. Ayib, Malik ibnu Anas waad garanaysaan, imaamu daari ilhijra, 17 jir baa fatwo loogu fasaxay. Wuxuuna leeyahay Maalik ibnu Anas: 70 caalim oo culimmadaydii ka mid ah ilaa ay ii oggolaadeen inaan fatwoodo, dadka intaan soo hor fadhiistay uma fatwoon, buu yidhi. Markuu fatwoonayana maxay ahayd? 17 sano. Yacni isagoo 17 sano jira bay 70 caalim waxay u fatwoodeen, waxay u oggolaadeen inuu dadka u fatwoodo. Fatwaduna waa darajo aad u heer sarraysa weeye. Qofku inuu marxalatul iftaa gaadho oo wax aad u sarreeya weeye. Waxaa ka mid a maalan alimaam Shaafici, isagu 15 baaba loogu oggolaaday, oo sheekhiisii Muslim ibnu Khaalid Azinji fii Maka 15 sano isagoo jira buu fatwo ugu oggolaaday. Bukhaari 18 jir buu kutubtiisa qaarkood ku qoray. Ibnu Taymiya 19 jir buu ku fatwooday, waxna ku qoray. 21 jirna tadriis caam ah oo xalaqadii awowgii ah buu fadhiistay. Suyuuti kitaabkii ugu horreeyey wuxuu qoray 17 sano isagoo jira, fatwadana waxaa loo ogolaaday 22 sano. Ibnulmuraxal saaxib Ashbaah Nadaa'ir 20 sano. Aad bay u fara badan yihiin. Laba kitaab baan markaa idin tilmaamaya. Mid waxaa la yidhaahdaa Man tasadara qabla alcishriina min alculamaa liliftaa'i waltadriisi waltaaliifi walqada. Cali Alcamraan baa qoray, isagoo PDF. Kitaabka weli ma arag, isagoo waraqiya unbuu weli jiraa kitaabkaasi. Marka kitaab aad u qiimo badanoo masaladan unbuu ka hadlaya, culimo 20, culimadii caalamka muslimiinta soo maray ee 20 sano ka yaraa. Waxaa jiray kuwo kaloo mid kaloo leeyahay la yidhahda alculamaau aladiina lam yatajaawazuu sina alashuddi, 15 jir ilaa 40 culimadii ku dhintay ayuu ka warramaya. Ayib, aan ku gebagabeeyo hal masalo, masaladaasoo ah cilmiga culimmadu soo maysan odhan jirin dadka saqaarta ah ha ka qaadanina cilmiga. Maxaynu halkan uga hadlaynaa 20 jir baa ka qaadasho iska dhaafa, fatwo xataa loogu fasaxay. Masaladaasi mafhuumka guuda ah cilmiga iyo yaraantu, qofku inuu yaraan cilmi ku bixiyo iyo inaanu ku bixin, masale dood dheer ka soo taagneed culamada muslimiinta ilaa waa hore weeye. Taxriirkeedu iyo meesha isugu soo biyo shubanaysaana waxaa weeye, qofku hadduu cilmiga darajo fiican uu ka gaadho oo sugan oo uu cilmi ku bixin karayo, isagoo yarba cilmi waa bixin karaya. Hadduu doono 20 ba ha ka yaraado, 15 ha ahaado, 16 ha ahaado, 17 ha ahaado. Waxaan xasuustaa Maxamed Albashiir Alibraahiimi risaalo yaroo qiimo badanoo Man Ana la yidhahdo qoray. Wuxuu leeyahay 9 jir ban ardayda laygu ogolaaday inaan wax ku dhigo luqada carabiga oo dhan noocyadeeda kala duwan. Anoo 9 jir ah baan dhigi jiray, buu yidhi, oo ardayda u dhigi jiray 9 jir luqada carabiga, naxwe iyo balaaqo iyo sarfi iyo adab iyo waxoo dhanba baan ku dhigi jiray, buu yidhi. 9 jirna wuxuu xifdisanaa iyo bal Man Ana akhriya, aad baad ula yaabaysaa. Marka hadduu qofku cilmigii uu ku ta'ahuli lahaa haye dadka wax ugu sheegi lahaa, haba yaraado, 9 jirba ha ahaadee, waa loo ogol yahay inuu wax bixiyo. Culamada muslimiintuna isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo loo ogol yahay hadduu ta'ahulkii cilmiga inuu 100% meeshii la rabay uusan gaadhin oo wax ka dhiman yihiin, laakiin ixtiyaaj uu jiro, xaaje iyo dan baa jirta, sida Ibnu Xajar uu sheegay Alcasqalaani raximah allahu tacala, dan iyo baahi meeshaasi loo baahan yahay oo cid kalooba meeshii maalan wax sheegtaa ma jirto, ama way jirtaay meeshii baa ballaaran oo ka tafa ballaaran ciddii wax sheegi lahayd, ama maalan kii wax sheegayay baa ardaydii intuu kala qaybqaybiyey kuwii hoose isaga u dhiibay oo yidhi kuwan soo wad, markaasuu kalena waa loo ogolyahay. Hadduu laakiin qofku uusan ta'ahulinin, dee yaraan iyo weynaantona lama ogola inuu wax ku sheego. 50 jir aan cilmi lahayn dadka inuu fatwoodo miyaa loo ogolaya wax u dhigo? Maya. Hadduusan markaa qofku cilmi haysan, muhiimaddu waxa weeyaan, madinadu waxa weeye ama manaadku waxa weeyaan qofku inuu cilmi fiican uu qaato. Waay, aan hal mar laqbayno markaa, salaadda bay taagan waqtigeedii. Wuxuu yidhi: tacalam alcilma sagiiran qabla an tasuuda uma tajcal alwaqta rahan. Tacalam, waxaad barataa, alcilma, cilmiga baro, sagiiran, adigoo yar, Qabla an tasuuda, inta aadan madax noqonin, xil intaadan qabanin. Uma dabadeetana tajcala aadan ka dhiginin alwaqta, waqtiga ka dhiginin rahan. Marka asalku rahnan buu ahaa. Nuunka waxaa loo reebay min ajli alqaafiya oo an bay kuwii hore ku dhammaanaysay. Hadana waxaa loo kordhigay min ajli lwasni, wasnigaa jabaya haddaan hada la kordhigin. Waana bannaan tahay labaduba. Ayib, marka rahan bimacnaa rahnan, intaadan waqtiga cudhaadh cid kale aad u dhiibatay uusan kaa noqon ama cid kale kula leedahay. Kam baashara taaliifa waliftaa, kam imise oo badana baashara inta ay mubaasharoodeen. Mubaasharadu marka waxa weeye qabashada, qofku sheega inuu qabto, gacantiisa ku qabto isagu ayaa la yidhahda, usan cid kale u dirsan. Marka inta ay qabteen badanaa culimmadu oo qoreen ataaliifa, taaliif wax qoritaan, kutub inay qoraan, waliftaa fatwoodeen, linnaasi dadka, watadriis ay linnaasi dadka wax u dhigeen, walqadaa'a ay linnaasi dadka ay wax u kala xukumeen, bayna annaasi cafwan, dadka ay kala xukumeen. Badanaa inta uu intaasoo dhan qabtay, man mid uu qabtay kaana ahaa duuna sinihi alcishriina, da'diisa 20aad mid ka yaroo ka hooseeya, lam yatlub oo aan dalbin alcilma, cilmiga dalbin, siwaa siniina, 20 jir qof ka yar dee cilmiga sanado kooban buu dalbay, laakiin sanadadaasu muxuu xidhay? Dhexda u geejiyey. Sideedana mid ogaada, cilmiga waddada loo qaadanaya hadday saxan tahay, dib baabka manhajiyada iiga iman doontaa, cilmiga waddadiisu hadday saxan tahay, 5 sano, 6 sano culimo waaweyn oo fatwoodaba lagu soo saari karaa haddii cilmiga waddadiisu saxanto. Laakiin hadduu cilmiga waddadiisu iska daba wareeg noqoto, 15 sano xataa haddii PhD lagaga soo baxo lama fatwoon karayo, cid fatwoota laguma soo saari karayo. Marka 3dan sane macadka la dhigto iyo 40 sane jaamacadda la dhigta isuge waa imisa? Ya 7 sano soo maa? 7daas sano culimo fatwoota waa lagu samayn karaya. Laakiin mushkiladdu maxay jaamacadaheena uga soo bixi la'yihiin dad xataa iska daa fatwo ee manhaajkiisi waxaan u laqbayn karaya? Maxay uga soo bixi la'yihiin? Waddooyinkii cilmiga lagu qaadanayaba waxay yihiin waxa weeye aad hooseeya, daciif ah. Waayo waa ka hadli doona masalada. Man kaana duuna sinihi alcishriina lam yatlub ilcilma. Lidaa sidaas awgeed ayaa taraa waxaad u arkaysaa, ku arkaysaa fi lkutubi, kutubta, ictidaaran, cudurdaarasho, can sinihim, da'dooda ay ka cudurdaaranayaan, ka beyti shicrin, sida gabay meeriskii oo saara caan baxay oo ahaa: wacudru man lam yabluq alcishriina yuqbalu cinda annaasi ajmaciina. Wacudru man mid cudurdaarkii lam yabluq aan gaadhin alcishriina, 20 aan gaadhin, yuqbalu waa la aqbalaa, cinda annaasi dadka agtooda waa la aqbalaa, ajmaciina dhammaantood. Kaannamaa waxaad markaa moodaa uu ku leeyahay arwaaxuhum, nafahooda waxaad moodaa culimmadaasi, qad cusirat in laga soo miiray, min alfunuuni, funuuntii cilmiga in laga soo miiraad moodaaba. Uma dabadeetana nufikhat fiihim, iyaga lagu afuufay oo naf inta cilmigii la tuujiyey. Marka cilmigu wuxuu ka dhigayaa shay qoyanaayo biyihii laga maroojiyey. Marka inta cilmigii la maroojiyey oo laga soo saaray naftii, oo markaa waxaa la yidhahdo tuujintaa looga soo saaray, in iyaga lagu afuufaad moodaa, sida ay cilmiga markiiba ay u qaateen oo waqti fara badan uusan uga qaadan ama uusan uga baahan. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.